Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen rabta hadiige ha ka dhawaada Somali My TV. Sidiisan aragahaytanba geeka mayba fursadon helnay intii una warayso gaaban una laweeldhana runtii oo gobolka Minnesota qabiyada oo dastuurka lahaka bandhikaay Soomaalida gobolka Minnesota linshani intiyo runtii ra'ijo ka dhiibidan iyo walyaalo badan. Runtii may baalay fadhiyaba isin aragahaytanba Doctor Cali Saciid Faqi oo runtii isu meel dheer ku koy. Doctore, marka ugu horreysa kusoo dhawo Somali My TV.
Waa mahadsan tahay.
Marka ka horeyta mayba jeelada lahaayay socdaalka oo isin haka deerteen gobolka Minnesota may ku saabsanahay?
Horta ani af may ka hadal kore, laakiin maykinka siiyey afka dad kale si nin dhegeysadaan. Socdaalka aniga aan ku imaaday halkan wuxuu ku saabsan yahay in dastuurka qabyo qoraalka hadda loo sameynayo Soomaaliya in maaragtay dadka ra'yigooda la aruuriyo, waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo public consultation, si mataqaanaa markaa wixii fikradahoodii, maadaama aan la heli karin hadda waqtiga oo in shacbi Soomaaliyeed bahashan dastuurka qabyo qoraalka la hordhigo si ay ra'yigooda uga dhiibtaan. Marka waxay noqotay in lasoo wareego gobolada iyo mataqaanaa gudaha Soomaaliya iyo dibadda meelaha diasporada u badan tahay. Marka annaga aniga waxaa la iisoo diray inaa imaado statekan oo Minnesota, magaalada Minneapolis, oo maanta Axadda aan ku qabanay maaragtay sidaa aragtay dastuurka dood wadaagiisa. Maalinta Talaadadana waxaan tegaynaa maaragtay Columbus, Ohio.
Doctore, dastuurka runtii sidaada ka aragaasi gobolka Minnesota dad badan yaa mayle raay ku hadalaay oo lahaayeen maylahan inka sheego waay in sheegada war hore kooy lahayni walaan mahadlahan inka sheegi. Marka maadaama isin dadkii dastuurkii lan xil saaray isin etin, mar hore dadka min sheegna maysan?
Taas runtaa waaye. Runtii dadka garay leeyihiin, hoosta laga soo geliyey, waqti fiican lama siinin ay maaragtay kusoo akhriyaan dastuurka ama uga soo qayb galaan dood wadaaga. Qaladkaasna maaragtay annaga ma laha, laakiin dadka logisticadeena taageero ayaa dhibkaas keenay wixii oo dhan iyo waqtigiiyo yar oo maaragtay road mapkii iyo dastuurkii oo la rabo goor dhow in maaragtay adoption temporary lagu sameeyo maaragtay.
Laakiin marka haddii saas eta sheekadii dastuurkii isin wadan dadkana mayla raay iyo hanuun sheegadahay intii waqti badan la sii baahanyin, muddadana oo isin qobateen dastuurkan intii walaaji heergalangna mar dhow la suubi doon, marka walaan hodhiya gadaalhanka naqda doontana may qorshiin marka?
Horta qorshaha, su-aasha ay weydiy su-aal aada u fiican waaye. Qorshaha ma aha mar labaad inaan kusoo noqono Minneapolis. Sidaan kuu sheegay, dastuurkan ansixidiisa wuxuu ku egyahay bisha June ee soo socota. Waa la si ku meel gaar ayaa loo ansixinayaa, laakiin dastuurkan ma aha mid dhammaanaya. Documenti dastuurna ma ahba sidiis mid oo kutub qur'aan ah, aayad qur'aan ah maarkay mar kasta ayaa la bedeli karaa. Mar sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed fursad ayay u heli doonaan inay maaragtay inputkooda iyo fikradahooda iyo aaraadooda iyo ay ku darsadaan. Laakiin hadda waqtiga la joogo, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, ma laga yaabo annaga inaan inta kusoo noqono maaragtay.
Waa gartay. Laakiin may kaleba jiraba dastuurka af Soomaaliga iyo dadka hatas badana may ku sheegdayanaba intii ha ka qorteen af Ingiriis iyo af maxaatiri intiisan ha qorteen dastuurkana sida gudaha ka qoran markii la fiiriyo intii lama luqdood usay maay iyo maxaatiri dastuurka intii laga suubay. Marka arrintaasoy may la hambarinta garawaaye afki maayki oo sacmale marka?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Af dastuurka wuxuu qorayaa in maaragtay afka ugu horeeya afafka Soomaalida af maxaatiri iyo maay lagu qoro. Af Soomaaliga official languageka uu yahay maay iyo maxaatiri. Laakiin aniga waxaan u arkayaa weli lama haayo dad ku filan oo afka maayga wax ku qori karo.
Cilladda aniga waxaan u malaynaya inay meeshaas ay ka timid. Haddii la heli lahay dad fara badan oo maaragtay maay wax ku qori karo, documentigaas oo af Soomaaliga ama af Ingiriiska u bedeli karo maay, waxaan u malayn lahaa in lasoo saari doono. Laakiin waxaan qabaa maadaama ay tahay dastuur ahaan uu ku qoran yahay, waxaan u malaynayaa documenti oo maaragtay maay ku qoran inuu oo dastuurka inuu soo bixi doono.
Laakiin Doctor Cali Saciid Faqi, ada kulley mayba kumid atan malay deegaanka oo dadka mayka ka hadlo ku jeeda naftarkaba dadka oo dastuurkan wal ku qorayna lata, maadaama ada lata dadka oo dhinaga mayka ayaa walaayarka ku yar afa qorowshay, ada maykin diid inteeda gorta afka kan kaleba gortay?
Horta aan ku saxo, dastuurkan aniga ma qorin. Dastuurkan waxaa qoray guddi la yidhaahdo guddiga madax bannaan ee federaaliga ee guddiga dastuurka. Aniga waxaan ka mid ahay guddi sagaal qofood oo la magacaabay bisha September. Marka ujeedadeena dhammaystirka dastuurka waay. Marka sidaa darteed aniga maaragtay maxaa la dhahayaa dadka qoray kuma jiri, inaan ku saxaan rabaa.
Okay, eedan mahadsanta. Dadka qoray haddii adan ka jarna, adiina aragdi inti kuma qonto qeybta guda ana ka qornayta dastuurka maa i maxaa tiri inti ad ku hadalena arintaasoy?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Aniga ma rabo inaan been kuu sheego, ma ka hadlin, waayo maanta Soomaaliya arrimo ka waaweyn oo culus ayaa jira. Ma dhahaayo maayga in maxaa loogu qori waayo arrin khafiif inay tahay, laakiin wax markaad meesha tagtid oo arrimahan hoosta aad ka gashid, culeyskooda ayaa badan fikradahaaga. Marka aniga hadda maanta igu horreysa nafteyda aan inaan dhaho maaha, waa arkay isagoo af Soomaali ah, waana arkay isagoo maaragtay maxaa tiri ah, sorry, inaan sax waay, waa arkay isagoo af maxaa tiri ku qoran, ma arkin isagoo af maay ku qoran. Laakiin maadaama waqtiga aniga hoosha aan qabanayo ay aada u yar tahay, hoosha dastuurkana runtii aniga full time uma hayi, waa part time waaye, ma isku mashquulin in aan maaragtay maay qorideeda iyo haddii lagu qori lahaa inaan ka fikiro.
Haddii aan ku weydiiyo su-aal ada personal ahay marka, mudane Doctor Cali Saciid, runtii sidii hordhaanba lahan sheegi afkun intii use laka hadala lamada luqadood maa iyo maxaa tiri, ilaa ay hata baarlamaanka naftirjay malanka dahowahay afka Mike iyo maxaa tiri laka dahowahay. Adahan markeeda fiirida macnaha feera kii la etaa walna hordhaan go-aan laha deeriya jirtay.
May, horta runtii guddoomiyaha baarlamaanka su-aashaas waxay ku fiican tahay Sheekh Shariif Xasan in la weydiiyo, ilaan aniga baarlamaanka kuma jiri. Isaga maadaama guddoomiye uu yahay, waxay ahayd inuu maarkino meesha afka maayga uu maaragtay culeys saaro. Midda kale, waxaa la rabaa in maayga naftiisa shacbiga Soomaaliyeed ay bartaan, ilaan weli ma baranin. Sidaa darteed waa tallaabo oo maaragtay loo baahan yahay in la qaado, laakiin ay waqti qaadanayso.
Anka dambeyntii, dastuurkii runtii iyo guddiga kumid eta oo dastuurkii la suubiyay meel kasti mara haytan, sideen araga hayta Soomaalida isin la kulama haytan, sida Minnesota tahay dadka isinka la kulanteen, mayna malayaasi, mayna ku filadaasi markii geeka Minnesota intii adan koyna ka hor Ohiona ma ing malaya doonta?
Wallahi horta aniga maanta fikrad aada u fiican ayaan ka qaatay shacbiga reer Minneapolis. Gedigooda badankooda 99% waxay ahaayeen dad maaragtay si macquul ah, si sharaf leh, si maarkino nidaamsan, si democratic ah ay fikradooda u dhiibteen. Hataa kuwoodii xanaaqsan waxay yidhaahdeen maaragtay af asluub ah ayay ku hadleen. Dhib oo maaragtay hadda ma dhihi karo waagii maaragtay markaad haddaad u noqotay 1991-dii oo kale, waalidii Soomaalida markaas ay qabeen meeshan kuma arag. Waxay ahaayeen dad aada u bisil oo runtii fikradoodii ay dhiibteen.
Runtii idin isiinna ma ingmalayayba walfayl intaas ku bahay fikrado Ohio markiisan seet dadka Ohio hata kulleyba YouTube kala soo fiirsado doona halkan geli doon, ma inka digi lahayteen, macnaha mayna ku bedeli doontaan maadaama Minnesota isan aragteen Ohio may noqon doonta?
Horta runtii nasiib darra annaga waqti badan ma haysano. Ohio beri le ka dhiman, maaragtay annagana beri galabtiiyaan tegaynaa. Haddii dadkan dhegaysanayo oo maarkino YouTube-ka caawa arkaayo, waxaan leenahay fadlan berito hala imaado, Talaadada hala imaado. Waa dastuurkiina, Waa dastuurka, maxaa la lahayaa, cayaalkiina, waa dastuurkii ka ab ka ab lagu dhaqmi lahay waaye. Fikraddiina ayaa loo baahan yahay. Annaga meeshaan haddaan nahay guddiga khubarada ee dastuurka, dad oo u joogo in ma u joogno meeshaan inaan maarkino aan idinka gadno dastuurkan. Waxaan u joognaa in ra'yigiina aan aruurino, aan meel dhigno, aan wixii markaa ku darsamaayo dastuurka lagu dari karo lagu daro, in dastuurkan aad ka bixisaan critic, waxa uu ku liito, meelaha uu ka liito, gaar ahaan meelaha uu ku fiican yahayna aad taageertaan. Marka sidaas baan dhihi lahay, maaragtay.
Ideeda mahadsanta.
Aada iyo aad kaabo.
Waa hagaag, akhyaartana fiirsadaasuna dheegasona aragaas weli maynoo fiirsada haytanaba Somali My TV networkaas may hayayba Doctor Cali Saciid Faqi oo ku mid ah guddiga oo lan xil saaray dastuurka Soomaali laka dhaga doona intiyo magaalooyinka gobolka Minnesota iyo roogeen Ohio iyo seedo doonaan. Sidii isin araga haytanba waraysiga aana ku qaaday Doctor Cali Faqi oo runtii dastuurkanna siisan araga haytan intaasoo beejka kooban, dad badanna oo runtii ku hadlayay dhibaato oon aragayaan intii waqti badan la sii yoona waqti an hayna dastuurkana ma dhow la dhamaayo doon. Anoo ah Liibaan Xuseen, Somali My TV, Minneapolis.